Dhegtu way da'weyn tahaye, magacaaga dahab mari, taariikh baa dambayse, ha ka tagin wax lagaa diido. Waa qaar ka mid ah oraayo aan ilaabi doonin, sababtoo ah waxaa mar walba nagu oran jiray macallinkayga qaaliga, macallin runtii agteyda qiimo badan ku leh, macallin aan marna ilaabi doonin, Ustaad Yuusuf Macallin Aadam.
Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso dhex martay macallin iyo ardaydiisa. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maalin maalmaha ka mid ah, macallin iyo ardaydiisa ayaa waxay ku sugnaayeen maqaayad shaaha laga cabo. Kadib macallinkii waxa uu jeclaystay inuu ardaydiisa baro waayo aragnimada nolosha, inaan lagu soo koobi karin waxbarasho laga qalanjabiyo, balse qof kasta looga baahan yahay inuu cashar ka qaato dhacdooyinka nolosha. Sidaa awgeed macallinkii waxa uu doonayay inuu ardaydiisa baro inaysan noqon qof isla weyn oo dadka yasa oo aan dhagaysan hadalkooda, waayo marmarka qaar adigoo aqoon kasta yaqaan ayaad haddana u baahanaysaa talo qof waayo arag ah si aad u hesho xigmad adiga ka maqnayd. Haddaba macallinkii si uu ardaydiisa cashar u siiyo, waxa uu u yeeray nin da' ah oo maskiin ah, weliba madaxa looga jiro, oo maqaayadii iyaga fadhiyeen ka tuugsanaya. Ninka da'da ah ee madaxa looga jiro iyo macallinkuba horey ayay wada sheekaysteen, oo waa nin uu garanayo macallinka. Waxauna macallinkii ogaa ninkan xanuunsan inuu hayo aqoon aysan garanayn qaar ka mid ah ardaydiisa. Haddaba si uu u tuso ardaydiisa, waxa uu u yeeray ninkii waalnaa, waxuuna ku yidhi, kaalay inta nala soo fadhiiso, anigaa shaaha kaa bixinaye. Ninkii maskiinka ahaa wuu ka aqbalay, waxauna soo fadhiistay halkii ay fadhiyeen ardaydii iyo macallinkooda. Kadib macallinkii waxa uu ardaydii ku yidhi, waxaan doonayaa maanta inaan idin baro xigmadda nolosha inaysan gaar u ahayn dadka waxbarta, balse marmarka qaar ay tahay wax waayo aragnimada nolosha laga dhex barto. Ardayda qaar ka mid ah ayaa macallinkii waxay ku yidhaahdeen, macallin, ninkan waalan miyaad leedahay waxbuu faa'iideynayaa? Haddii uuba qof faa'iideynayo, isaga ayaa wax isku fali lahaa oo sidaan ma ahaan lahayn. Macallinkii waxa uu ugu jawaabay, cudurka iyo caafimaadka Allah subxaanahu wa tacaala ayay gacantiisa ku jirtaa, caqliga iyo caqli daradana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ciduu doono siiya. Qofnama dooran sida uu yahay ee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u dooray inuu sidaa noqdo. Waxaanse doonayaa inaan su'aal idin weydiiyo, su'aasha oo aan horey u weydiiyey ninkan maskiinka ah oo jawaabteeda aan ku qancay, idinkuna waxaan eegayaa sidaad iigu jawaabtaan. Intaas kadib ardaydii waxay ku yidhaahdeen, kolley su'aal uu ninkan jawaab u helay jawaab uma weyn doono. Kadib macallinkii waxa uu ku yidhi, waxaad ii sheegtaan kelmadda ama erayga shaah goormuu shaah noqdaa? Mid ka mid ah ardaydii ayaa waxa uu yidhi, macallin, shaah waxa uu shaah noqdaa markii aad haysato oo aad isku darto caleen, sonkor, biyo iyo dab aad ku karsato. Macallinkii waxa uu ugu jawaabay ardaygii, jawaabta weli maadan heleelin ee isku day. Arday kale ayaa isna waxa uu yidhi, macallin, shaahu waxa uu shaah noqon karaa markii aad dhadhankiisa ka hesho ama aad dhadhamiso oo ogaato inuu shaah yahay. Sidoo kale macallinkii haddana waxa uu ugu jawaabay ardaygii, jawaabta weli maadan heleelin ee yaa kaloo isku daya. Arday kale ayaa isna gacanta taagtay, wuxuuna yidhi, macallin, shaahu waxa uu shaah noqdaa markii uu kariyo qof weyn oo aqoon u leh shaaha, misena uu u dhammaystiro wixii uu u baahnaa shaaha. Sidoo kale macallinkii waxa uu ugu jawaabay ardaygii, jawaabta weli maadan heleelin ee yaa kaloo isku dayi karaa. Intaa kadib ardaydii way iska aamuseen oo qaarkood ayaa macallinkii su'aal ku celiyey oo yidhi, macallin, haddii aad na siin lahayd jawaabta way fiicnaan lahayd. Macallinkii waxa uu ku yidhi ardaydii, jawaabta anigu idinma sheegayo, balse waxaa idinkaga jawaabayaa ninka aad ku tilmaanteen inuu yahay qof aan waxba fahansanayn. Kadib macallinkii waxa uu isla su'aashii weydiiyey ninkii madaxa looga jiray. Kadib ninkii waxa uu ku jawaabay sida tan, wuxuu yidhi, aniga ereyga shaah waxa uu shaah ii yahay markii aan anigu u garto. Ardaydii qaar ka mid ah ayaa ku qoslay jawaabta ninkii waalnaa, waxayna macallinkoodii ku yidhaahdeen, macallin, soo kumaanan sheegin ninkan inuu iska hadlayo uusan waxba la socon. Macallinkii waxa uu ku jawaabay ardaydii, ninkan aad arkaysaan.
Waxa uu idin sheegay jawaabta saxda ah ee ku habboonayd su-aashii aan idin weydiiyey, taasoo ahayd kelmadda shaah la yidhaahdo goormay shaah noqotaa. Balse idinku waxaad isku daydeen inaad iigu jawaabtaan sida in aan idin weydiiyey shaah noocee ah ayaad jeceshihiin, balse ninkan waxa uu gartay su-aashii aan weydiiyey, sidaa darteed baa waxa u sahlanaatay inuu jawaabta si fudud ku helo. Idinkuse waxaad isku qaladeen, anigu idinma weydiin inaad ii qeexdaan shaaha waxa uu ka kooban yahay, sida loo sameeyo iyo cidda la rabo inay samayso, balse waxaan idin weydiiyey kelmadda shaah goormay shaah noqotaa. Sidaad la wada socotaan, dunida waxaa ku nool balaayiin dad ah, kala luuqad ah, kala dhaqan ah, oon isku madhab ahayn, oon isku diin ahayn, weliba ku kala nool waddamo aan isku cimilo ama jawi ahayn, balse mid walba wuxuu leeyahay kelimad uu u garanayo ama uu u baxsaday ereygaad idinku u taqaanaan shaah. Waxaa dhici karta shaah sidaad adigu u samaysato inaysan iyagu u samaysan. Waxaa dhici karta shaaha ay karsadaan inuusan u dhadhamayn sidaad adigu shaaha u karsato. Haddaba isku soo wada duubo, ereyga shaah wuxuu adigu shaah ku noqon karaa markii aad adigu u aqoonsato inuu yahay shaah. Waayo, marka koowaad shaah kelmadda adiga ayaa u baxsaday oo dad badan ayaa u garanaya magac kale. Marka xigta, dhadhanka iyo waxaad u isticmaashay adiga ayaa u doortay, oo waxaa jira dad badan oo aysan ugu dhadhamayn shaaha sidaad adigu kula dhadhamo. Run ahaantii ninkan aad aflagaadayseen waxa uu u hadlay si caalami ah, idinkuna waxaad u hadasheen si gaar ah, oo waxaad wixii oo dhan ku cabirteen sideed idinku doonaysaan inuu noqdo shaaha. Balse ninkan waxa uu bixiyey jawaab dadka oo dhan ku filan, wuxuuna fursad siiyey cid kasta inay iyadu go'aan leedahay. Waana hadal qof waayo arag ah amaba caaqil ah uu fahmi karo. Ugu dambayn, qisadan waxaan ka baran karnaa saddex cashar. Midda koowaad, waxaa la yidhi caaqilka hadalkiisa iyo fikirkiisa waxaa mar walba horeeya fikirkiisa. Sidoo kale doqonkana carabkiisa ama hadalkiisa iyo fikirkiisa waxaa mar walba horeeya hadalkiisa, oo kadibna uu ka shilayo. Haddaba iska ilaali inaad hadalka la degdegto adigoon ka fiirsan. Waxaa la arkaa in badan si aadan filayn inaad khalad ugu dhacdo. Midda labaad oo aan ka faa'iidaysan karno qisadan ayaa waxay tahay, haddii ay dhacdo inaad go'aan ka qaadato arrin ummaddan ka dhexayso, marnaba isku dayin inaad u xukmiso sida aad adigu jeceshahay, balse isku day inaad aragtida dadka kalena wax u reebto, aadna u xukmiso si daacadnimo ku dheehan tahay. Arrinta saddexaad aan ka faa'iidaysan karno qisadan ayaa waxay tahay, jooji isla weynida oo dadka hayasan. Waxaadna ogaataa aqoontaada mar walba inaysan kugu filnayn ee aad u baahan tahay xigmad ruux waayo arag ah. Marmarka qaar waxaaba dhacda ruux aan aqoon lahayn balse waayo arag ah oo Alle caqli siiyey inuu keeno maskax ama aragti uusan keeni karin ruux aqoon leh. Taasi micnaheedu waxay tahay xigmadda, fahanka iyo talabixinta waxay ku jirtaa gacanta Alle subxaanahu wa tacaala, ciduu doono ayuuna siiyaa. Ugu dambayntii, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu qalbigeena ka saaro isla weynida iyo xasadnimada, iyo inuu qalbiyadeena isku furo oo aan noqono ummad isjecel oo isku naxariisata oo keeda liita garab siiya. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago maanta. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan aad u hurteen daawashada muuqaalkan. Ha ilaawin inaad muuqaalka asxaabtaada la wadaagto. Muuqaalkan iyo muuqaal la mid ah intaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.